Munaasabadan runtii oo aan aada ugu faraxsanahay inay hay-adda Mercy Corps naga caawinayso qodobada ay sheegtay, waa soo dhoweyneynaa. Annagu haddaanu nahay rugta ganacsiga, waxaanu ka soo gelaynaa kelmadda trade-ka ee ganacsiga. Runtii, sidaa uu wasiirku sheegay, lafdhabarta dhaqaalaha dalkeennu waa xoolaha. Waxaanaynu dee markhaati ka wada nahay sidai waxay nooga soo galaan inaynaan waxba ugu celin. Marka inaynu dhaqaalayno, inaynu caafimaadkooda ka shaqayno, inaynu daaqooda ka shaqayno iyo waynagu wada waajib. Wuxuun baan soo jeedin lahaa inaynu, maadaama ay xoolahu yihiin dee ganacsiga aynu dalka ku hayno, wasaaradda khusaysaana ay ka soo baxday awooddeeda, hadday seera u xidhay iyo hadday caafimaad tahayba ay aada ugu shaqaysay, inaynu qaybta ganacsigana xoojinno oo aynu la barbar gallo si aynu muxuu ahaa xidhiidh wanaagsan oo isbarasho loo sameeyo dadka xoolaha dhaqda iyo dadka calafka soo saara iyo dadka ka ganacsadaaba inay xidhiidh yeeshaan. Bal waxaanu ka fakeraynaa haddaanu nahay rugta ganacsiga inaanu samayno communicationkaasi sidii uu hirgeli lahaa oo ay saddexdaa qolo ku kulmi lahaayeen. Waan u mahadnaqayaa hay-addan SDC iyaduna inaga caawinaysa. Waxaynu ujeednaa, ujeedadeena waxa weeye, maadaama ay xoolaheenu reer guuraa yihiin, saddexdan dal ee halkan imika sixiga ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Somaliland aan xoolahoodu kala xadaysnayn, inaynu gacansaarkaa wada yeelanno oo aynu isla wada jaan qaadno. Aad iyo aad baa u mahad.